Cadowgu ayagoo ku dhibaataynaya oo cadowga laga xoreeyey. Halkan waa ceelkii ay gubeen cadowgu ayagoo ku dhibaataynaya ama ka xasdaya dadweynuhu inay helaan biyo iyo nolol. Sidaad arkaysaana waxaa dul taagan riiggii. Sida muuqataanna ceelkii Bukure waa la kacshay, dib ayuu howlgalay, haddana si caadi ah ayaa biyo looga cabayaa. Kanna hawshiisu gabagaba ayay maraysaa. Waxaana jawaabtaas baxshay oo maalgeliyey dib u howlgelinta iyo dib u qodista ceelashaas cadowga ay gubeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mahad ka gaarto. Taas calaamad waxay u tahay in wax kasta ay dumiyaanna dadka Soomaaliyeed awoodaan inay dib u dhistaan, naf kasta oo ay gooyaanna ay micnaheedu tahay buundo shareed oo laga gudbay, oo naftaas aysan ujeeddo xunna ku dhimanin, dhimashadeeduna aysan khasaare keenin, oo ummadda Soomaaliyeed ay xurnimo, deganaansho iyo gobonnimo ay ka helayso. Marka maanta waxaan kaloo soo marmaray meelo fara badan oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo u ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bashaareeyo dadka gobolka Hiiraan in culayska cadowgu uu mar dhow si dhammaystiran looga qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Geesiyaashu ayagoo dagaal daba dheeraaday ku jira ayaysan haddana marnaba niyad jibaynin, go'aansadeenna inaysan dib u noqon. 250 kilomitir ayay ka xoreeyeen cadowga Shabaab. Guul ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaa noo hadal ah hadalkii Allah u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ahaa: ama annagoo dagaalamayna dhimanaynaa, ama annagoo dalka xoreyna dib u noqonaynaa.
Rajada ceelka Teedaan intee maraysaa dhismihiisa?
Meel gebagaba ah. Waxaan rajaynaynaa muddo sitimaan ah inuu si caadi u howlgalo oo cadowga laga xoreeyey. Halkan waa ceelkii ay gubeen cadowgu ayagoo ku dhibaataynaya ama ka xasdaya dadweynuhu inay helaan biyo iyo nolol. Sidaad arkaysaana waxaa dul taagan riiggii. Sida muuqataanna ceelkii Bukure waa la kacshay, dib ayuu howlgalay, haddana si caadi ah ayaa biyo looga cabayaa. Kanna hawshiisu gabagaba ayay maraysaa. Waxaana jawaabtaas baxshay.